Maamulka Shabeellaha Dhexe ayaa ku amray bulshada ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo bilic soo celinta magaaladaasi. Waryaheena Xamdi Dhool oo ka qayb gashay kulan uu maamulka sare ee gobolka uu la qaatay bulshada magaalada Jowhar ayaa warbixintan goordhaweed usoo dirtay barnaamijka Hargalka.
Waa kulan u dhexeeya bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu yahay sidii ay bulshada iyo maamulka uga wada shaqeyn lahaayeen nadaafadda magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay inta badan ka cabanayeen bulaacooyinka iyo sidoo kale xafaayadaha lagu soo tuuro wadooyinka.
Dadka mas-uuliyiinta oo ama waaxyaha ka shaqeeya ama degmada ama booliiska, ayaga laftirkooda inay si toosa ay u kontaroolaan qofkii amarkaasu ka bixi waayey ama ay mataqaan shaqadaasu xaggiisa ka soco waysay. Dadku sibuu diris u yahay, xataa waa isku dhedhegan yahay. Dariiqyadan 6da mitir oo lagu talagalay xataa oo 3da mitir ninba dhinac ka leeyahay, kuwa aan 6da mitirba u dhexaynaa jiro isi saaran. Labadaas qofood oo kale waxaa la rabaa in si cadaalada loo kala saaro oo mataqaanaa dhinaca ciladu ka socota la ogaado.
Nadaafaddu cid kastay anfacay, ma qofay gooni u anfacaysa ma jirto. Balse waxaa dhibka jira wuxuu yahay nadaafad xumada geed yahuudka waxaa ka daran bacdaa ka daran. Bac beledka taalla ee biyaha lagu xiraayo, ee baasha ii sheega jalaata lagu sameeyhayo, ee sokorta lagu xiraayo, haddaan laga joojin bacda magaalada aan joognayn kunool aan laga joojin, iyaduna waxay saan u qasanahay waa qaab daraayo. Halka dhulka ku jira iyo halka soo jira, halka bidaaya, wax la kala gaaro maahan.
Laakiin geed yuhuudow iyo magaciisii xafaayad, dadkii haddaad la hadasho ma maqlayaan. Waxay maqlaan indho cabsada ma leh dadka, laakiin wadna cabsaday leeyihiin. Hadduu maamulka gacan nagu siiyo, jeebkooday ka naxayaan. Waxaan rabnaa maamulka inuu garabna siiyo. Meelaha qaarkood ma istaagi karno, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma istaagi karo.
Annaga nadaafadda waa u baahannahay, xaqiiqa waaye. Meel laba lama hayo, bulaaca waa la isku xiri. Xaafad fiican oo is ammaani karta ma jirto. Xaafadahaas waxa simine saddexdaas nin wa guddoomiye xaafada looma haysto. Guddoomiye xaafada waa qiraabtaa, nin qaraab loo diri waa eeg asku leeyahay ma lahan. Kiis ganaaxi karaas ganaaxana ka kale waa ka tagaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ugu dambeyn sheegay in wax laga qaban doono cabashooyinka ay soo jeediyeen bulshada ku nool Jowhar, waxaana maamulka degmada iyo laamaha amniga degmada Jowhar uu faray in ay wax ka qabtaan cabashooyinkani.
Waxaana loo soo jeeshay adeer, wuxuu soo jeeshay bulaacad baa baasha musqulaha wax ka qaada inay ku shubto meel aan munaasab ahayn. Number 1, hadduu Ilaah yidhaa arrintaas waa dabagelina, walxaa laga qabaha. Waxaa naloo soo jeestay inay wadooyinka cara lagu shubo, inkastay difaacday walaashay oo duruufaa ku kaliftay inay wadada qof larka gurigiisa cara ku shubto ay tiray, ayadana waa la dabagelaa. Hadday duruuf ku kalifto kaligeed qofka ay iyada cara ku shubato, maskiinaan cara ku shubo karnaa kala dhibaato gaartay. Adigu haddaad guriga cara ku shubo karto, kan ku agdegan oo carada ku shubo karin cara ugu shubo adiga haddaad dadaal sameeyeysid. Hadday ahayna ha samayn, sidoo asiga yahay la ahaw. Ee maamulka intuu soo wactiin waxaa dhahdeen xaaladda hana laka xallin. Laakiin haddaad cara ku shubto, waxaad adigana ku xirtay maskiin kaloo caradiiba aan shubo karin hadda. Waxaan rabnaa marka tan kaleento, xoolaha inta meelaha lagu qalo lagu soo daadihayo meelaha aan munaasabka ahayn, ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo ayadana maaragtay waa la dabagelaa, wax baana ka qabahaynaa. Waxaan kaloo rabnaa marka xafaayadahoo kale hadda waxay ka soo baxaan guryaha ayaga naftooda. Gurigeedii qofka ka soo qaaday waxay geeyeysaa meel oo markaas inay hal xabo oo iida ka soo baxay, halka xabo inay meel ay maaragtay ka habboon meeshaan ay geey kartaa laga yaabaa. Laakiin qof kasta hadday inta soo qaada halka xabo ka soo baxay meeshii magaalada indhaheeda aragtideeda ahayd ay keento, waxay naqaysaa marka magaaladii foolxumay u keenaysaa. Waxaan rabnaa qof kasto inay gurigeeda waxa ka soo baxo iyo waxa dhinaciisa ku yaallo inay ay ka adkaato.
Waxa maanta taladan aan u keenana, adeer sidoo uu sheegay, si kasta ahaatee waxa naga qaldamay inaysan birinay qaldoomin oo ay noqoto arrin aan wada ilaalino, adinku oo maaragtay bulshadii ka wakiil eh iyo annagayoo maamulka aan wada ilaalino. Waxaan u maleeyahay inay tahay Arbaco, Khamiis iyo Jamco, maalin sibdaad. Cidda awaamiirta fuli weyso mas-uuliyaddeeda waxaa laga rabaa taliyaha, guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada. Wixii ayaga intaas ka culusaaday aniga noo soo gudbi kara. Waxaan rabnaa qof waliba inay maaragtay mas-uuliyadda sida ay ku soo gaartay ay u fuliso, gurigeeda ay hagaagsato. Wax kale annaga kuma haysano, shaqo kalena uma dirsahayno. Gurigaaga hagaagso, waxa ka soo baxayna gurigaaga mujtamaca ka badbaadi.